Ku hor joogo in adiguna u faraxsantay oo aad u caafimaad qabto oo aad ii daawanayso. Intaa kabacdi, maanta waxaynu ka hadli doonaa Sharma Boy iyo fanaankii Maslax Mideeye oo ruxay wadanka Jabuuti. Markaas inaan saaxiib nahay ayaa muuqaal ka sameeyey. Micnaha saaxiib nahay maaha, aan channelkiisa ku xidhanahay. Waxaa la idhahda magaciisa Sir iyo Caad. Markaas run ahaantii muuqaalkaasi aada iyo aad ayuu iga magaranaysaa farxiyey. Sidoo kale aada iyo aad ayuu iiga qosliyey qaabka yar uu videoga uga sameeyey. Intaa kabacdi, horta in yarna inaan idiin sheegaa baan doonayaa taariikhda Jabuuti, micnaha xagga fanka iyo suugaanta ay ka taagan tahay in aan idin tilmaamona waan rabaa. Wixii aan idinku dhaamo, kolley dee dad badan oo igu dhaama halkan way jiraan, laakiin anigu intii aan ka garanayo inaan idinla wadaago ayaan doonayaa. Horta markaa haddaawada haddii aad channelka cusubtay, xaasid kama sheegino, anu dadka caadiga baan sheegnaa. Muuqaalka like saar, channelka inoo saar subscribe haddii aad ku cusubtay weeye. Videogana bal wixii commentiga baan jeedaa, aragtidaada noogu reeb, hadday dhaliil tahay, hadday ammaan tahay, hadday dhiirigelin tahay, haddii ay tahay adeer waxaasi waa khaladi ka da meesha ay tahay. Waayo meesha keliya ta aniga waan kasoo hadlaa, laakiin waan wada leenahay. Taasna waxaa ku cadaynaysaa subscribe-ta aada saartay ayaa aniga magaranaysaa wax ii ah, ma fahantay? Marka waxaad dee fahansantay in aan adiga wax kugu ahay. Intaa kabacdi aan u gudgal haddaba muuqaalkan. In horta Jabuuti waxyaabaha geyiga kale Soomaalida kaga duwantay, sida Somaliland oo kale iyo Soomaaliya oo kale iyo xaggan Soomaalidan Jigjiga oo kale, waxay kaga duwan tahay shayga la idhaha fanka. Si gaara ayay u xanaaneysaa oo si gaar ah ayay magaranaysaa awood u siisaa. Imika tusaale ahaan fanaanka reer Muqdisho oo kale, markuu hees hadduu wareer hadduu doono soo qaado, heestiisii koowaadna ay tahay, aanu haysan dhaqaale, cid wax u director garaysa, cid wax u duubtaa, channel loo soo geliyo, sida imka youtubero badan maaki fanaaniin fara badan haysata qalab la-aan iyo lacag la-aan, mar oo wax fiican haddii ay maanta codka ku jira, haddii ay filmmaker yihiin, maskaxda ku jirta, jiliinkooda Ilahayaa ku keniya, laakiin only ay ka maqan tahay qarash ay wixii ugu kaco oo wax qurux badan magaranaysa ay bulshada usoo gudbiyaan. Marka inta keliya ta ay dheertahay haddaba Jabuuti waxa weeye, maanta haddii lagaa arko wax yar oo dadaala waddanka Jabuuti, hal hees oo keliya to maanta wax ku salaysan ama wax xambaarsan oo wax wacyigelina, Jabuuti waa qasab ninkaa dhalinyarta waa la garab qabanayaa, meel gaara la gaadhsiinayaa noloshiisa oo dhan. Adigu waxay horta fankaas kaga bixi lahaa xagga dowladda ka qabta. Sidoo kale waxay soo hadhay dadka filimaanta, magaranaysaa actarada. Haddii hal filin oo maanta nolol wax sax hadee ka hadlayo oo aad sheegto oo la daawado oo uu soo jiito dee magaranaysaa bulshada, waxa qasaba in lagu ogaanayo, misena noloshaada adigu horta wuxuun lagu qabanayo haddaad tahay reer Jabuuti. Saa aaminsanay Soomaalida Jabuuti baan sheegaya. Markaa shayga ay kaga duwan yihiin waxa weeye garab qabashada ama dhiirigelinta dhalinyarta ayaynu odhan karnaa waddanka Jabuuti. Haddaba muuqaal baa ii hadhay, soo hadhay muuqaalkan ka hadlaynay. Muuqaalka waxaa sameeyey inaan la idhaha Sir iyo Caad oo channelkiisa runaantii subscribe garaysanyay aan daawadana. Markaas si wallahi aada u qurux badan buu muuqaalka u sameeyey oo sharfan. Insha Allah descriptionkaan idin soo dhigaya muuqaalkiisa, soo daawada, usoo like gareeya walaalkeen. Bal dhamaystana anigoo qeyb ka mid ah oo intii ina khuseysaya ayaan inoo soo magaranaysaa qaaday. Haddana daawadayaal, bal waynu isla daawanaa mar labaad. Waxaan ku xasuusinaya videoga like saar walaalo, channelkan inoo saar subscribe.
Ismaaciil Cumar Geele, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaan rajaynaynaa in uu mar labaad uu kusoo bixi doono ama uu ku guuleysan doono tartanka adag amaba doorashada ka dhici doonta Jabuuti. Waxaana leenahay soo bax.
Ugu horreyn inanka waxa uu sheegay oo uu magaranaysaa inoo caddeeyey in aduu madaxweynuhu hadda uu ku jiro doorasho, uuna taageersan yahay in uu soo baxo. Run ahaantii Soomaali Jabuuti oo dhan siday u badan tahay, aniga inkastoona Jabuuti joogin, aanan marna tegin, aanan bulshadeedu qaabka ay u dhaqanto ama qaabkay madaxweynahooda u jecel yihiin aanan arag. Bulshada marka aad la noolaato bil ama 2 bilood ayaad wax ka sheegi kartaa, ood odhan kartaa dadka dhaqankooda waa nooca, madaxweynahooda way taageeraan, madaxdooda way jecel yihiin. Markaas ama waan taageersana, qalbigaan kala socdaa.
Ummadaadina sida aad ku shalay ku waday iyo si kasii fiican ayaan Ilaahay uga baryaynaa, waayo dhulka ay Soomaalida ay degaan waxaan jeclahay mar walbaba inay noqdaan kuwa isku xiran, kuwa maskaxda iyo maankaba iskala socda, sababta oo ah waa dad isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, oo run ahaantii aad iyo aad.
U walaalaysan Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Intaasi kadib ma intaas ayay ku ekaayeen? Aaway bandhigyadii laga filayay ama barnaamijyadii laga sugayay ee ahaa inay show iyo heese ay ku qabsan doonaan? Maxaa kanse ka mashquuliyey? Mashquulinta ugu weyn oo la sheegaya amaba lasoo hadal qaada ayaa waxa ay ahayd in ay soo dhex gashay barnaamijkii aad wada ogeedeen ee
Intaan u soconaa waa inta yar, daawadayaal, inankan aan usoo qaatay muuqaalkiisa balan isla daawano.
Doorashooyinka. Laakiin markii ay taasi dhammaato, wacdarooyin adag ayaa ay ku ballan qaadeen inay kusoo bandhigi doonaan Jabuuti. Waxaa ka mid ah hees waxaa jirtay oo run ahaantii in yar soo baxday oo aad loo hadalhayo oo ku xayeysiinaya amaba oo kor ugu qaadayo fanaaniinta ay ugu qaadayaan dadka reer Jabuuti, waana tan ee daawasho wacan.
Waar saaxib, sirya caado waxaad noo sheegtaa annaga lacagta aad sheegaysay meesha ka qaateen ayaan rabnaa, brother. Ile meesha waxaad wadna wadna waalase wadna waa sheedare.
Haysta ha isa sii daynina. Idinkana waxaa mar walbaba idin yidhaahdaa ama aan mar walba aan jeclahay in aad noqotaan hormuudka ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, in aad hormuud u noqotaan, in aad noqotaan kuwa lagu
Ninka baad raggi baad u ducaysay, saaxiibe. Sirya caado saaxib waad nooga dhaqaaqday, wallahi runtaan ku sheegaya, caadad saaxib noo waasha. Haddaba aniga guntii gabagabada soo gabagabeynaya. Horta middaa jirtaa waxa weeye, fanaaniintu hadday tagaan Jabuuti, run ahaantii badankoodu waxa maalgelisa dowladda, waxa dhaqaatiso showgooda, ma garanaysaa, meel geysa dowladda. Markaas inankani run ahaantii dee ma garanaysaa malaa tiradii baanu garanay ama lacagtii iyo ama wixii ama qarashkii ama intii ay lagu kiciyay dhalinyartaase intaasaanu garanay. Laakiin waxaa hubaala raggaas inay magaalada Jabuuti haystaan iminka ilaa ay dee ma garanaysaa ka dhammaanayso doorashaduna ay noqon doonaan rag u martiya Ismaaciil Cumar Geele.